Waxaanu halkan ka bayaaminaynaa ama aan wargelinaynaa dhammaan bahda waxbarashada ee gobolka Awdal, anigoo tix raacaya go-aankii guud ee ka soo baxay guddida la tacaalidda iyo ka hortagga markaa xanuunkan Ilaahay nooma keenee COVID-19, oo ahaa in muddo 4 wiika la fasaxo dhammaan waxbarashada. Waxaan wargelinayaa dhammaan bahda waxbarashada, laga bilaabo jaamacadaha, dugsiyada sare, dugsiyada hoose dhexe, xadaanadaha, malcaamadaha, dugsiyada gaarka ah ama waxbarashada dadka waaweyn, meelaha lagu dhigto markaa privatiska ama kombyuutarada, meel kastoo waxbarasha ku saabsan tahay. Waxaan wargelinaynaa inay muddo 4 toddobaad oo ka bilaabmi doonto, haddii Ilaahay idhaahdo, beritoole oo 19 ah oo Khamiisa, inay fasax yihiin, muddadaasoo loogu talagalay in laga wacyigeliyo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland siduu Ilaahay xanuunkaa inooma keene looga tacaali lahaa, oo ah xanuunkan oo ah mid fidaya. Marka insha Allah waxaynu rajaynaynaa, waynu ka warsugaynaa guddidaasi heer qaran, gaar ahaan innaga ka gobol ahaan markaynu nahay wasaaradda horumarinta caafimaadku, mar walba ama awaamiirta ama fariimaha caafimaad aynu soo gaadhsiisaan insha Allah ku dhaqmi doonaa. Waxaana rajaynaya Ilaahay waxba inaynu inoo keenin, Ilaahay baynaynu baryaynaa, aynu tala saaranaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan waxbarashada muddadaasi waa inaynu go-aanka u hoggaansanno ah guddida heer qaran ay soo saartay, inaynu u hoggaansanno. Marka dugsi kasti waxaynu faraynaa muddada 4ta wiika inuu fasax yahay. Gaar ahaan sidaynu maamulayaasha ku wargelinay, waa in ardaydana loo diraa ama waxaa dhahaa homework ama layli shaqo guri oo muddadaasi ay ardayda dugsiyada joogaan inay ka soo shaqeeyaan. Insha Allah waxaynu rajayn doonaa inaynu markaynu soo noqono sidaynu u kabi lahayn, hadduu Ilaahay idhaahdo. Laakiin iminka waxaynu u dhegnugulnahay ama aynu raacaynaa awaamiirta guud ee ah fasaxaasi oo ah ka soo baxay heer qaran. Heer gobolnaana ku hadlaya bahdii waxbarashada, waxaan leeyahay waa inaynu soo dhaweynaa oynu ka howlgalnaa sidii fayaqabka ama badqabka carruurta aynu gacanta ku hayno, xaggii caafimaadkana marka aynu la tacaalnaa. Weli wax kii soo jira oo de Jamhuuriyadda Somaliland laga dhawaaqay ama gobolka Awdal ma jirto, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dee bahda caafimaadka oo inooga dhow ama qaybta caafimaadka iyadoo qusaysa waxa ayna tiri waynu ku dhaqanaa. Xanuunkan waxa la dawo malaa, ka horteg buu leeyahay. Markaa ka hortegga waxaa ka mid ah inaan dee laysku soo bixin oo goobaha laga taxadiro. Waxaa kaloo halkan uga faa'iidaysan lahaa inaan dhammaan awaamiirta caafimaadka ay soo dejisay ama farxal ahaado inaynu aada u dhegaysano, waxyaabaha tilmaamaha layna siiyana aynu raacno. Taasaynu insha Allah kaga badbaadaynaa, Ilaahayna talaynu saaranaynaa. Marka waxaan leeyahay un go-aankii waanu soo dhaweynaynaa, sideeda inaynu u qaadanaan inagu waajib ah muddadaasi 4ta wiik ah. Kol walba waxaynu la socon doonaa bahda marka miidiyaha iyo meelaha isgaadhsiinta ah, kolba wixii ka soo baxa. Haddii intaa ka horreysa Ilaahay dee khayr waddanku noqdo, wax walba ka istaagaanna waa alxamdulilah. Haddii kalena waxaynu u hoggaansamaynaa mar walba waxay bahda caafimaadka oo u xil saaran hawshan waxayna tidhaahdo. Markaas intaas maan odhan lahaa, saynu dhammaan maamulayaasha waxaanu hore ugu wacyigelinay oo nidhi marka horeba inay iskuullada wasaaradda caafimaadku soo marto, wacyigelin guud siiso, si wacyigelinta haddaan anagu bixino waxaa dhici karta inaanu qaabkii caafimaadka garab marno. Laakiin sidii saakaba aan wasaaradda caafimaadka ku ballansanay, dugsiyada qaar bay soo mareen, wacyigelintii saxda ay siiyeen. Taasaana muhiim ah oo dadka qaar baa say u turjuntaan qalad noqon kartaa. Waalidiintana waxaanu faraynaa inaynan waxba jirine, laakiin ay tahay un taxadir guud un ay tahay. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.